Kulis, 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 kulis baa maanta ka dhacday. Kulis, kulis waa dagaalkii maanta Goblamagan iyo Shangeed. Waad ujeedaan saaka aroornimadii xilli weliba yarbarqina ayay kooxda argagixisada SNM madaafiic ku soo garaaceen magaalada Shangeed oo ay ku sugnaayeen ciidamadii SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa jawaab culus ka bixiyey, iyagana waxay faraha uga qaadeen. Dee laynii tilmaami mahaye, waxaad ogeyd ee hub ahaa tigni ka ahayd yaa la yidhi hoob bariiska geedihii ay wax ka soo tuurtuurayeen baa ku gubtay. Markaas bay kala carar bilaabeen. Dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee deegaankaasi, Boqor Buur Madoobe oo isagana afar gaadhi oo kuwa cabdibalayaasha qoryaha saaran yihiin Qorilugud la soo galay, isagoo ilaa iyo maalintii dagaalkii hore uu dhacay wixii ka dambeeyey abaabul un halkaa ka waday oo tignikan soo wadaa, tignikan soo wadaa un ku lahaa shacabka reer Qorilugud, isagana maanta halkaa soo gaadhay. Abaabul xooggan baa halkaasi nimankii Saaqay ka wadaan, waana hubaal inay duulaan saf ballaadhana ay doonayaan inay kusoo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, si markaasi ay iskugu dayaan inay u aargudi karaan ama ay ka aargoosan karaan jabkii maalmo ka hor soo gaadhay ama sanadihii ugu dambeeyeyba mar walboo dagaal la qaadoba soo gaadhahayay. Waan dul istaagi doonaa guud ahaan dagaalkaasi halka uu ka dhacay iyo sidoo kaleeto gacan ku-haynta deegaanadii lagu dagaalamay, abaabulka ay Isaaq wadaan, fariimo dhinacyada aan u diri doono hadduu Alla idmo, iyo sidoo kaleeto hadallada xanafta leh isimada dhaqanka ee beelaha Idoor ka soo yeedhaya, go-aanada SSC Khaatumo ay qaateen, iyo sidoo kale gurmadka Laasacaanood ka baxay iyo ciidamada awoodda badan ee kusii qulqulahaya jiidaha hore ee la isku hor fadhiya, iyadoo dhanka kalena ku darsade aagga Buqdharkayn iyo weliba Sarinta naftirkeeda ciidamo aad u xoogan ay la geeyey oo dhinaca SSC Khaatumo ay geeyeen, iyadoo aad iyo aad isha loogu hayo deegaanadaasina goobaha ay weerarka kasoo qaadi karaan ay maaragtay loo badinayo. Waynu dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne sidii dagaalkii maalin ka hor, 2 maalin ka hor ka dhacay Shangeed uu u dhacayba. Isaaq waxay meel walbay joogaanba ay usoo tafaxidheen oo ay guntiga usoo xidheen sidii ay mar kale duulaanka usoo qaadi lahaayeen. Waxaa dhegahooda ku badatay: dagaal baa la qaaday, maxaabiis baa laga qaqabsaday, dagaal baa la qaaday, meydadkii bay ka soo carareen, dagaal baa la qaaday, dhaawacyadii bay ka carareen, dagaal baa la qaaday, hub iyo saanad ciidan baa laga furtay, ciidankiini waa soo cararay. Iyagoo cararayay waxa weeye magaaladii ay weerar ka soo qaadeen bay dhinaca kale kasii mareen. Baa horta nimankan ku aad ugu badatay sanadihii ugu dambeeyey. Ilaahay unbaa un jab jab un, Ilaahay unbaa deris kala dhigay, jab jab un dagaalka ay qaadaanba Isaaq. Marka hadda waa laysku habarwacdo, waxaa la yidhi: war sidan ceeb ka badane, bal hal mar intaan dagaal aan ka midaysanahay kulligeen qaadno oon dagaalkaas qaadno, bal inaan guul un soo ceshan karno oon dhihi karno xataa Shangeed baan qabsanay, Buqdharkayn baan dib u qabsanay, Meygaaglaan qabsanay, hebel baan qabsanay, bal inaan meel un qabsan karno hal mar aan isku dayno. Nimankan dhul bay naga qabsadeen, tuulooyin bay naga soo barakiciyeen, gaadiid dagaal bay naga qabsadeen, 1000 askari bay naga hayaan, maxaabiis iyo meydad badan oon ka cararnay bay hayaan. Waxaasoo dhanna way soo bandhigeen oo waa yaalaane, bal hal mar inaguna aan kacno. Dagaalkan marka hadda socda abaabulkiisa iyo hogaamintiisaba waxaa iskale Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe waagii hore wuxuu isdhahayay oo banaanka markuu ka qilqaylinayay: "Dhulbaantan anugula jira, dhulbaantan anugula jira, dhulbaantan anugula jira." Hadda marka wuxuu isleeyahay, maadaama hadda imaatay ceebtuna adiga ku qabanayso, garaadkii wiilkaha ee ina Cali ahaana uu guul badan reerkooda usoo hoyey, maanta haddaad guul keeni weydo reerkiina waad ku dhex ceeboobi. Marka qayladhaan buu dirsaday. Midda kaleete Isaaqu ay aaminsanaayeen, Isaaqa kale ay aaminsanaayeen waxay ahayd Garxajis dagaal kuma jiro, maxaabiista meeshaa ku jirana 100 ku dhowaad Garxajisaa ku xidhan, oo maxaabiista Laascanood ku xidhan 100 Garxajisa ayaa ku xidhan haddaysan ka badnayn oo ku jirta oo ragga laqaqabtay ah. Saraakiishii dhammaaday Garxajiskii ugu Garxajis baaba lambar 2 ka soo gelayay markii laga reebo nimankan fidmo wadayaasha Habar Jeclo, markii laga reebo Garxajis lambar 2 ay ahaayeen haddayban ayaguba aan la ekaynba. Kan hadda dhacay shalaytana Garxajisna waa ku jiray oo kama madhnayn dadka. Marka waxaa loo sheegayaa Garxajis baa haddaynala socda. Garxajis quwaddii G36 ayaa la socota. G36 baa dagaalka soo gashay. Fulaan fulaan fulaan. Odayaashana waad maqlayseen, beelaha Garxajis shirki ay qabteen waxay dheheen: "Dhulbaantow, annagu dagaalkii hore kumaana jirine, fagfagtiinaa badatae, waa inoo dagaal baa la yidhi. Annagu Garxajis haddaan nahay, waad arki doontaan wixii nagu dhaco, waa inoo Buuhoodle baa la yidhi, Buuhoodle, Buuhoodle. Laasacaanoodna maxaabiista ku xidhan gacantaanadaan kusoo daysanaynaa bay dheheen, gacantaanada ayaan kusoo daysanaynaa bay dheheen. Ma ogsoona oo ma fahamsana 400 ee meeshaa ku xidhan xataa haddii dagaalkuu sii xoogeystay in madaxa laga gurayo. Ma aaminsana, ma aaminsanaba. War Isaaqow, marka waxayna leeyahay, dagaal kolla horta guul ku keeni maysaan, dhimashada waad badinaysaan oo dhallinyaradu waynaga dhammaan. Xaggana wax waa laga yaabaa inay ka dhintaan oo meesha dee xabad la isku ridaya, biyo lagama cabiya, xabad baa la isku ridaya. Laakiin kollana guul keeni maysaane, carruurtaa iska laynina. War Laasacaanood iska daaye, shanta geed ma qabsan kartaan. War balliga Gobla Magan ee shalay laynaga qabsaday, daraad laynaga qabsaday, xataa dib uguma qabsan kartaan. Waan hubaa oo waan hayaa inayna dib u qabsan karin. Dagaalka maanta meeshuu ka socday waa Gobla Magan. Iyagaa madaafiic kusoo garaacay Shangeed, kadibna foodaa la istaray ilaa iyo waxaa weeye Qorilugu dusheedaa la isla tegey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama caddayn karo, walow waxa la isku adeegsanaya ay ahayd madaafiic meel fog la iskaga tuurayo. La iskuma soo dhawaanin oo ciidanku si toosa fooda la iskuma darin, laakiin madaafiic baa ooda la iskaga qaaday. Nimankan SSC Khaatumana hubka ay hayaan gegta ka siiyaan. Qorilugu laba gantaal bayba ku dhufanayaanba. Qorilugudan hadda Boqor Buurmadoobe u joogo laba gantaal bay ku dhufanayaan. Waxaan u malaynaa hadda haddii Isaaq ay isgaran waayaan, Boqor Buur Madoobe oo la lalaadin doono oo la wado in la keeni doono. SSC Khaatumo waxaan leeyahay, Boqor Buur Madoobe soo qabta. Anuu ninkaasaan hadda rabaaba. Boqor Buur Madoobea hadda dagaalkan hogaaminaye, Boqor Buur Madoobe ha la soo qabto, ha la keeno. Boqor Buur Madoobe waa in la soo fadhiisiiyaa meesha uu fadhiyo Faysal Cabdi Bootaan garabkiisa, waa in la keenaa Boqor Buur Madoobe. Anuu sidaasaan ku talinaya oon SSC Khaatumo kula talinayaa. Isaaq fariin baan u diray horay, haddana waan u dirayaa. War SSC Khaatumo, walle oo bille oo talle waxba kama qaadaysaan. Awoodda maanta ay leeyihiin iyo cududda ciidan iyo hubka maanta ay haystaan, maamul goboleed Soomaaliya oo haysta ma jiro. Xaaraan bay ka tahay. Maamul goboleed Soomaaliya oo maanta haystaay ma jiro, sababtoo ah 33 sano oo Soomaaliya ay burbursanayd, hubkaad idinku tabcayseen iyagu gacanta u galay. Waa 33 sano hubkaad tabcayseen iyagaa gacanta ugu jira. In ka badanna iyagaa horay sii lahaa iyo waxay dib kaga soo biirsadeenba. Seed iskaga celinaysaan marka? Iskama celin kartaan, iskama celin kartaan. Muraalla way haystaan maanta ciidankoodu. Waxaa weeye dhalinyaradu orodkay ku ridayaan baasha, maba seexanayaanba. Idinkuna raja inugu jirto, gadaal baad u taallaan. Dhalinyaradiinu waxay doonayaan inay sii noolaadaan. War marka ma dagaalami kartaane, carruurtaa iska laylina. Boqor Buur Madoobow, Boqor Buur Madoobe iga gaadhsiiya. Boqor Buur Madoobe waxaan leeyahay, kolla dagaal adiga aada hogaaminayso guul laga keeni maayo, xaaraan bay ka tahay in laga keeno. Muuse Biixi nin Isaaqa oo dagaal kaga fiican kuma jiro. Muusena meeshaad aragtay baa la dhigay, meel ka xun baa lagu dhigi doonaa oo weliba Muuse lama soo qabanine, adaa lagu soo qaban doonaa haddaad dagaalkaa joojin weydo. War dagaalkaa joojiya, xal baa inigu jira, idinku xal inigu jira. Dhulbaanta xal oguma jiro. SSC Khaatumo dagaalkaa in la joojiya xal oguma jiro. Deegaanaa ka maqan, Qorilugud baa ka maqan, Cayna baa ka maqan, dhul badan baa ka maqan oo horay si fudud ku baxay baa ka maqan. Xali oguma jiro, laakiin idinkay xali inigu jirtaaye nabadda qaata oo Dhulbaanta halkaa nagaga jooga dhaha. Hadday dhici weydo, berri baan ka taariikhaynaynaa oo aan xaqiiqadeeda arki doonaa hadduu aan laydmo. Daawadayaal, dagaalkaasi madaafiic baa aad la iskugu adeegsaday. Welina sidaan horeyba idinku sheegay, khasaaraha rasmiga lama sheegin. Waqti xaadirkan aynala hadlayo hadda dagaalku waa istaagay, laakiin xaalad adag baa halkaasi ka taagan. Isaaqna waa la isku habarwacdo, habrihii baa meesha lasoo dhoobay, nin walba wuxuu heli karay baa yuu keenay. Dhinacan SSC Khaatumana waa diyaar garoobeen. Ilaa shan aag ayaa aad looga cabsi qabaa in dagaal xoog leh uu ku dhex mari karo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo, sida aagga hadda Shangeed, Goblamagan oo maanta wax ka dhacay, oo aagganba Shangeed baan waxba u jirin oo dee waa isku meelun weeye. Meesha la yidhahdo Boqdharkayn, Sarinta, deegaanadaasoo dhan baa aad iyo aad isha loogu hayaa oo laga cabsi qabaa in dagaal aad iyo aad u xoogan oo ahliya uu ka dhaco, ciidamaduna ay isku hor fadhiyaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.